Beryihii hore istiraatiijiyadda dalal shisheeyaa lagu soo qori jiray, inana waynu dhegaysan jirnay. Beryihii hore howlwadeenku inta badan ajnebi buu ahaa. Beryihii hore lahaanshiya may jiri jirin. Horeysa idinla wadaago bal isbeddelka muuqda ee ku yimi hanaanka iyo habka ay Soomaaliya ula shaqaysato caalamka iyo saaxiibbada taageera. Beryihii hore istiraatiijiyadda dalal shisheeyaa lagu soo qori jiray, inana waynu dhegaysan jirnay. Beryihii hore howlwadeenku inta badan ajnebi buu ahaa. Beryihii hore lahaanshiya may jiri jirin. Laakiin sanadba sanadka ka dambeeya waxaad arkaysaa in howlwadeenno Soomaaliyeed, muhiim ma aha wasiiradayda halkan fadhiya, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxa weeye howlwadeenka hawsha gacanta ku haya, laga soo bilaabo ninkii dhallinyarada ahaa ee sarkaalka ahaa ee inoo sharaxay Xawaadley. Waan xasuustaa maalin maalmaha ka mida baanu xafiiska ra-iisul wasaaraha ku shiraynayo, qabashada Xawaadley baa nala weynayd. Jilib Marka inaanu ka fikirnayna wax ka sii weyn bay ahayd. Caawana Galguduud kala bartamaheeda ayaa lagu wajahaya cadowga. Yeed iyo ma arkaysaa Dhoobleyna howlo waaweyn in laga fuliyaa la rabaa. Ahamiyadda masaajidka Cali Guduud uu lahaana mar dhoweydunbabay dadka Soomaaliyeed fahmeen iyo isbeddelka mandaqada lagu keenay. Horta marka u horreysa Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii iyo raggii iyo nabadoonnadii naftooda u huray in gobannimada maanta aynu miiska la nimaadno. Murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa gobannimo bannaan lagama helo, baniska taaltaal. Waxaa gobannimada la yidhaahda wax meelaha yaallood ka soo qaadanayso sida cagada biyaha maaha. Wuxuu kaloo yidhi Tima Cadde, lama huro, lama helo wadaadow waxaan ciidee u hawshoone naftaa loo hantaaqaa halkaad hiigsa leedahay. Dad dhallinyaro Soomaaliyeeda iyo dumar, Wasiir Khadiija way naga tagtee, wixii ay burdubayeen iyo hilib waad arkayseen soo maaha. Horta gobonnimada iyagaa noo keenay, annagu matalaadun baanu leenahay. Waxaan rabaa inaan una ducayno una mahad celino. Hodan Xasan oo markii hore hay-ada caalamiga ka shaqayn jirtay ayaa hadda hawsha inoo soo bandhigtay oo waxay tidhi anigu waxaan u aqaanaa stabilization markaan degaanadii Soomaaliyeed ee wax soo saarka iyo bilicda iyo waxtarka lahaa tegi karo. Qofba waxbuu u yaqaanaa gobonnimada iyo stabilizationka, anna waxaan u aqaanaa maalinka aynu qolyahan walaalaheena caalamka ka kala yima ina taageeraya aynu fasaxno oo inta aynu raacno aynu dal kaloo inaga ayaan daran u soo wada gurmanno. Maalinkaasaan anna u aqaana oo la yidhaahdo war Soomaalida stabilizationka iyo halganka wax ka soo qabatee bal ha la waraysto. Hadda xaajo ugubana maahee, ayaamo fog ma ay ahayn markii Soomaalidu ay Mozambique iyo meesha la yidhaahdo South Africa iyo maxaa yidhi Uganda iyo Tanzania u garnaqaysay ay nabadooda ka shaqaynaysay. Ayaamo fog may ahayn. Soomaalida hadda la leeyahay cadowga ha iska kiciyaanna waa Soomaalida iyadoo dowladdii ay ka burburtay telecommunicationka aad aragteen. Waa Soomaalida iyagoo bilaa dowladda jaamacadaha aad aragteen ee hoggaanka hadda halkan fadhiya soo saaray samaystay. Waa Soomaalida markay dhoftana adduunka rabta inay ama madaxweyne ka noqoto ama wasiirka soo qaadatay iyo senator. Maxaan saa u leeyahay? Waxaa marmar badan dhegahaaga ku soo dhacaya qolyo odhanaya dagaalkii looma diyaarsanaa, inuu dagaalkan armaan lagu degdegay, war dagaalkana armaanu sax ahayn. Waa dad yar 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 oo kooban. De qola waaba Al-Shabaab iyagu qolyaha saale oo raba dagaalkii inaan la gelin, laakiin dad kale marmar waxaad mooddaa inay mugdi gelinayaan.
Halganka lagu jiro horta, insha Allahu tacaala, halgankaa rag iyo dumarba ay nafta u hureen mugdi ma geli doono. Ee odaga 80 jirkii Qaycad joogay uu yidhi, "Aniga wiilashayduba waa ku shahiidaynaa." Ninkii caanka ah, Allah u naxariistay, Cilmi Hagarna, uu naftiisa u huray. Horta dadka Soomaaliyeed gurmadka u horeeya Ilaahooday ka sugayaan, iyaga ayaana isu gurmanaya. Dadkan inala jooga ee mas-uuliyiinta ah, ee safiirada ah, ee ina taageera, ciidamada inaga taageera, ee humanitarianka inaga taageera, halkanaanu soo fadhiisanno, markaasaanu abaar ka hadalnaa, horumar ka hadalnaa. Hadalka ugu wanaagsani waa ka gobonnimada lagu helayo. Waxaan rabaa markaa, garab baynu dalbanaynaa iyo gurmad dalban mayno, innaga isu gurmanayna. Sida ay qireen, waxaan u malaynaya mas-uuliyiinta Norway ka socday, waxay yidhaahdeen, "Idinkaaba naga diyaarsan." Sababtaasina waxa weeye wasaaradihii oo wada socda, mas-uuliyiintii oo wada socda ayaa ka shaqaynaya halgankii in la wada galo. Annagu markaa gobonnimadayda iyo jiritaankayga baynu u diranaynaa, dadka kale way nagu taageerayaan. Marka intaasaan rabaa inaan inagu israacno.